Adigii oo shiida oo waxba haysan oo Faarax dabaqalayl ah waxaa rabtaa inaad naagtaada oo baahan, ilmahaaga oo dhar jajaxan oo miskiina oo xaafadaha laga tugsan, inaad naag kale lacag ku biilisid.
Afarta waa lagu baneeyey, diintaana kuu sheegtay, Ilaahayna kuu karaameeyey.
So booska lagaa rabay kasoo bixi weyse.
Ma kuu Diidani, listen, dhegeyso. Adiga xitaa haddaa afar qabtid, too shanaad waa raadinaysaa. Damacaasna inay adinka damac waa shanaad lixaad aa raadinaysaan, runtaa fiican.
Ilaahay ma banaynin be, maxaa Islaam iyo gaal maayo. Ilaahay ma banaynin.
Markay saan iyo hor fadhiyaan, haddii loo qodbasiraan iyo u guursanaynaa, way diidaan. Haddana 70% ama boqolkiiba ade 40 inta udhexeyso qodbasiraa lagu guursadaa. Markii si toosa loo imaadana way diidaan. Inaa markii kale aa ogolaataan, marka ay hor joogtaanna aad diidaan, maxaa keeni karo?
Horta gabar jecel ma jirto ayadoo reer qurux badan iyo nin sharaf leh oo fiican oo dhaqanayo oo ayada naxariis ee keeleys, jecel ee keeleys, kolkolin ee keeleyso oo ixtiraamaya inay ka tagto ee garoobaysa magaalka wareegto. Gabar jecel ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla Dadnimo Films oo page ah, page Facebook waa taqaaniin. Barnaamijku waa barnaamij dood wadaag ah. Waa ogtihiin, Ilaahay wuxuu sameeyey lab iyo dhidig. Haddii caada idinku sheegana, waa wiil iyo gabar. Wiil iyo gabar mar walbo waxbaa ka dhexeeya, ma kala maarmaan. Feeraha mid ka mid ah feeraha aa laga uumay gabdhaha. Hadda gabdhaha waxaa laga uumay feer qaloocan, waa ogtihiin. Ma toosta gabar raali naqda, caadi si saxda sheegaya igu qaata. Wiilashaa la safantahay ay dhihina. Gabadha aa qabtid oo guriga kuu joogto, ogow, feer qaloocanaa laga abuuray. Aniga dhoobaa la iga abuuray ani. Ah. Waa xanaaq weyn mujadido. Marka gabadha aad soo guursatid, wiilow, ogow, 100% gabar ma arkaysid. Haddii ay areebo tahay, maskiin waay. Hadday maskiin tahay, areebo waay. Hadday maskiin tahay oysan areebo ahayn, lacag maku deeqdid, haamaan waay. Intaasoo dhan hadday ka fiican tahay, ma arkino. Intaasoo dhan hadday ka fiican tahay, quuqle waay, quuqle. Ee wax jira ma sheegoyo. Waa igu dhegan yihiin, mujadiin, waa igu dhegan yihiin. Hay hay, waa kaleexanaa, waa kaleexanaa. Ee wax jiraan sheega ani. Wiil walbo gabadha guriga u joogto saas, laakiin waxaa intaas ka fiican macaashka annaga aan ku qabna ka badan. Hooyo, abaayo, wax walba ayaga waay. Ha, waxaas dhan aan soo tiriyey keliya waxaa u dulqaadan kara ama hayn karo nin raga. Ninka ragga haddaa maqashid, waa ninka gabadha wax walbo ay tahay ku hayn karo. Ma fahmino? Laakiin nin naag la xifaaltamay ma soo dhowo kaas. Okay, yaan hadalka idinku dheeraynin, waa iska hadal badanahay. Labadaa microphone midna wiilashaa iskale, midna gabdhaha iskale. Su'aalo waxaa dhex yaalo mar walba bilcakis ah. Reer walbo oo dhisan su'aalo bilcakisaa dhex yaalo. Marka waxaan rabaa su'aalaha ay isu qabaan ayagaa isweydiin doono. Inaan ka dhex baxaan rabaa hadalkayga meesha ugu dhex baxo. Barnaamijka waa barnaamijki falcelinta dumarka iyo falcelinta ragga. Waa mahadsantihiin.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada gabdheena Soomaalida ee quruxda badan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij xaaladaha lagu ogaanayo wiilasha iyo gabdhaha waaye. Su-aalaha kule idiin weydiinaa, gabdheena Soomaalida ee quruxda badan iyagoo dhaqan wanaagsan heli karo, maxay ugu doorbidaan in la furo ama garoob inay noqdaan? Qaarkood ayagoo hooya guri wanaagsan, nin fiican haysto, maxay u doorbidaan in ay kala tagaan ninkaas? Ma fahanteen? Carruurta inay u dayacaan. Su-aasheedu waa intaas, min ku badinayo.
Saa ma jawaabi ama ku dhisha waxaa leeyahay ano.
Okay, walaalkay, horta aad amaasanta walaalkay Jeena. Saa hadda ugu dhaawaysa, waxaa dhahday gabdhaha ayagoo nolol kasta oo yacni oo heli karaan, maxay ugu doorbidaan inay garoob noqdaan ama la furo? Sax. Horta gabar jecel ma jirto ayadoo reer qurux badan iyo nin sharaf leh oo fiican oo dhaqanayo oo ayada naxariis ee keeleys, jecel ee keeleys, kolkolin ee keeleyso oo ixtiraamaya inay ka tagto ee garoobaysa magaalka wareegto. Gabar jecel ma jirto. Gabar walba oo ninka iska fureyso ee inay garoob noqoto aa arkaysa, wax lee ku kalife. Ma fahantay? Gabdhahana ma wada xumo.
Gabadhana mar hadday guursato inay guris iska dhaqato way iska jeceshahay, laakiin waqti unbaa ka bado. Intaysan guursan ka hor gabadha waa laga yaabaa inay qof xun tahay, inay wax walba ee samayn jirtay, laakiin marba ninka hadday guursanayso waxay u bareertay noloshaas, waxay ahaatay iyo waxay kala kulantaba inay ku noolaato. Laakiin markay gabadha dhehaysa ninka i fur ee dalaaqada ka qaadanayso, laastiya taagantahay. Yacni waa gabar soo dhibtootay ee soo daashay ee dulqaadka ka soo dhamaaday. Wax walba aan waxaa ilaa raggaa ka dambeeyey. Haddaa idinka dumarka u fiicnaan laheedeen, wanaajin laheedeen oo see diinta idin farays kula dhaqmi laheedeen, gabar la furla ama garoobna khalaad ma jirto. Afar xataa waa idinku qaadan laheen.
Okay, maxaa sababa marka gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood inay guryaha ay ka tagaan ee duurka ay galaan? Ma fahantay? Gabdha Soomaaliya waxaa jiro gurigii ay ku dhaqanayo haddana ay tagaan.
Su-aashaada waa kaa dhacday.
Su-aasha jawaabtay ku siisay. Jawaabtay ku siisay dood baa qabtaa. Jawaabtay ku siisay dood baa Jawaabta le haddaad
Jawaabta micnaha waxaa ku jeedinaa gudaha. Maya, falcelintaas.
Falcelin ha falcelinteeda ka dhex bixin. Su-aashaada ka dhex bixin.
Hay, okay.
Labaad sii abuurin macnaha.
Hay.
Adigaa kuu sheegaa.
Hay, dhibna
Maga iska hayso. Saaluuja hayso. Ayada waxay ku dhahday gabar ma jirto in la furo jecel, laakiin nimankaa ku kalifo.
Okay.
Waa la eedeeyey.
Horta nimanka waxaa jiro niman lacag haysto, laakiin dhaqan.
Waa ka dhex buuxsaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam asxaabta. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay raggiina. Inta ugu badan waxaa aragnaa ama guriga iyo jaceylka xiriiray intaasoo sano iyo intaasoo bilooyinba socday, hal sababo bisida inay ku dhinto. Annagana sababtaas aa nooga dhigtaan kuwa ugu dembiga weyn. Sababaadan adinka keenina annaga waxba kuma sameyno. Okay, sababtaasoo ah maanta xaaska dunida ugu quruxda badanaa qabtaa, masalan xaaska dunida ugu quruxda badanaa qabtaa, aa haysataa, oolaaday ku haysaa, hanti wax walba aad ka dhan tahay, waa xoriyadaadii Ilaahay adiga kuu hibeeyey. Okay, maxaa keenay dirac ayada kale, dirac ayadoo kale markaa wadada maraya aa aragtid inaad daba raacdo, aad lambar si sir aad ugu qorato, si sir aad ugula xiriirto?
Awalan horta waa salaama gabdhaha quruxda badan. Gabdhahan su-aashii ka dhawaajisay, horta eedda badan idinka imaadaa waana dhalanteed, jecelkiina dhalanteed eh. Midda labaad aan ku raaciyo, midda labaad waxaa dhahday adoo micnaa gabar boqoradaa qabtid, maxaa gabar kale ku daba dhigay? Waayo ninka qoftaas ad micnaa boqoradda magaca ka sheeganaysa ma boqoradda rasmiga ma tihid.
Listen, xaaskaaga ani Ilaahay iga dhigay, adigina ninkeyga Ilaahay kaa dhigay. Masalan fiiriya, Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay haddii qof bini aadam loo sujuudi lahaa, waxaan dumarka fari lahaa inay raggooda u sujuudaan.
Sallallahu alayhi wasallam. Laakiin kuwaas idinka ma tihiin.
Anigoo midaas masalan dhageyso, aniga qaca dhan ma doonayaa su-aasheeda fahan. Inta ugu badan eedda annagaana saartaan, adinkaana wax walba samaysaan, wax walba aad samaysaanana waxay tahay baati anaga nala mid ah. Maanta gabar waaye waa kornaa koba isma dheero, laakiin baahi waa kugu dulqaadan karaa, dhereg waa kugu dulqaadan karaa, wax walba nolosha kula imaada waa kula dulqaadan karaa, laakiin kuguma dulqaadanaya inaad naag keento. Waana sababaha reerka uu ku dumo. Wax walbana adinkaana ka dambeysaan, lambaraa si sir u qoranaysaa ama xabad wadada socotaa ka helaysaa, anu adi ila socotay saaxiibkaaga u diraysaa.
Horta aadaa umahadsan tahay, su-aal qurux badanaa soo deysay. Kow horta su-aasha koowaad, su-aasha ugu horeysa waxay macnaha waxaa dhahday adoo aan i qabtid waayo gabar kale nambar ugu qaadanay. Adi haddaa buuxin laheed, ani Ilaahay afar ii baneeyey, sax? Dhegeyso, aad su-aasha ii dhigay. Horta ani Ilaahay afar ii baneeyey, ma fahan? Adi haddaa ku guursado oo ani afarta inaan ka maarmi karo anigaa ogaado, ma u baahnay afarta, ma fahan? Laakiin haddaan ka maarmi, inaan ka maarmi waayo haddaan ogaado, mid labaad inaan guursado, taas ay u kaliftay.
Idheyso, afartaba adinta diinteeda annaga kuma fogaan karno, laakiin afartaba si qaldan aad u aaminsantihiin. Ani kuma dhihin afar Ilaahay kuma baneynin, afarta waa lagu baneeyey, diintaana kuu sheegtay, Ilaahayna kuu karaameeyey. Ma fahantay?
So booska lagaa rabaya kasoo bixi weyse.
Ma kuu diidani, listen, dhegeyso. Adiga xitaa haddaa afar qabtid, tooshanaad waa raadinaysaa damacaasna inay adinka damac waa shanaad lixaad aa raadinaysaan runtaa fiican.
Ilaahay ma banaynin be, maxaa Islaam iyo gaal maayo. Ilaahay ma banaynin, Ilaahay afar ii baneeyey.
Ma banaynin Ilaahay, laakiin dhallinyaradiina heer damaca uu gaarsiisan yahay wuxuu yahay baatigii socdo inuu baatigiina yahay oo adinkana reer walba wax walba oo idinku dumo ilaa ay xiriir intaasoo sano oo socdo, markaas anaga eedda dusha naga saartaan.
No, no, waxbaa dafiraysaa. Almuhim waxbaad dafiraysaa. Horta an Ilaahay afar ii baneeyey. Waxaan ku dhahay hadalkan dhegeyso.
Listen, kuma diidaniyaan ku afartaba.
Horta dhegeyso. Dhegeyso, an Ilaahay afar ii baneeyey aan ku yidhi.
Okay.
Afarta anoo Ilaahay ii baneeyey, misena haddii aan ka maarmi karo, inaan ka maarmi karo afarta, Oo adina aad sababteeda yeelato, uma baahni afar ani.
Afarta xitaa waa haysataa ku dhahay waa sabab walba reer oo u dumo.
Laakiin haddaan ka maarmi waayo, ana dhegeyso, Ani aan hadla, dhegeyso. Afarta haddaan ani ka maarmi waayo oo adina aad sababteeda noqoto, waa raadinaa ani.
Ha isdadaboolin saaxib. Bareer cad uma luqluq maroo laasin laamiga dhan yar Xamar.
Laamigaa joogaa. Barta laamigaa joogaa.
Laamigii mo iskaniyo.
Aan laamigaa joogaa.
Iska aan luqluqa ii marin. Adisa isku fiiri, adisa adiga isku dhehaysid mar walba isku daboolaysa, aniga waa isku dabooli karaa.
No, de
Saas ee tahan eed walba iyo dulmoono walba aniga ah.
Almuhim.
What the hell?
Almuhim, warkaa kuu sheegay.
Miyaysidee?
Waa idin salaam. Horta marka jiro gabdheen, su-aasha idin weydiinaya maxaa waa, adinkoo reer leh oo idinla qabo, awlaad haysatiin, markii xaas labaad idinla daba keeno, maxaa reerkiina u burbursiin oo ilmihiina ugu dhex baxdeen? Mikrofon haysatiin markaas.
Waxaa tiri ininkoo reer leh marka naag kale lagaa daba keeno maxaad uga baxdaa reerka?
Haa, oo awlaad haysatid weliba.
Awlaad haysto, adigu awlaadaad qiimeyn weyday.
Yani afar Ilaahay baneeyey.
Afartu Ilaah uu kuu baneeyey, laakiin wuxuu ku yidhi afartaas aduu Ilaahay kuu baneeyey, naagtaada markaa meel dhigatay qanaaco hesho, kasoo tago, naagta gala guurso. Adigii oo shiida oo waxba haysan oo Faarax dabaqalayl ah waxaa rabtaa inaad naagtaada oo baahan, ilmahaaga oo dhar jajaxan oo miskiina oo xaafadaha laga tugsan, inaad naag kale lacag ku biilisid. See ku dhacda marka?
Ay, su-aalaa ku weydiinaa.
Ani markaa waxaa xiirinaya maxay tahay?
Ay, hal mida ku weydiinaa.
Haye.
Aan xaqaada waa kasoo baxay, kasoo qaad masalan.
Haye.
Xaqaada waa kasoo baxay.
Haye.
Ii sheeg, Ilaahay xaqu kaa saara haddaa ka soo baxay oo aan naag labaad aan guursado, maxay u haystaa?
Maba jirtaba naag iyadoo xaqiigii laga soo baxay ma seexdo.
Xaqaada waaba kasoo baxay ku dhaa.
Maba jirtaba dee, beenaa igu wadaa. Faarax.
Aad maxaa baahan tahay marka?
Faarax waxaa uma soconayaan ya.
Faaraxa.
Haa, waxaa uma soconaya Faarax Soomaali oo maxay ahayd intuu naagtiisa meel dhigay, intuu ka farxiyey.
maxaa
Carabtu waa diinta aan qabno way nala qabtaa.
Horta naag ma laga farxin karo, Adiga fiiri, adi maxaa rabtaa bis ii sheeg.
Aniga waxaan rabaa diintu Ilaahay horta wuxuu ku baneeyey kuu diidi maayo.
Haye.
Qanaacadii aan anigu kaa rabay hadday qancin weydo, hadda waxaa jira rag Soomaaliyeed oo aaminsan faqriga ina naagaha looga baxo.
Faqriga
Shiidaa tahay guurka waxaa maqasheen sal alla slam, nabigeenu wuxuu yidhi guurka badiya.
Sal alay wasallam.
Naag kastaba risiqeygay sidataa, risiqa tan ka heli weyday ta kale maa ka helaysaa?
Haa, waa lagaa nasiib badiya maxaa?
maya. Waxaas dee waa aqligiin aan ii sheegay.
Sax, qofka
Naagaha jukaysiin, ilmaha ku dayacdiin.
lagaa karaa.
War heedh, anaguna sida hudheega iskaga kin bedelaynaa, ininkuna Shalmadraac noqda.
Dhegeyso.
Waxaa la yidhi shabeel naagood may shabeel naagood. Horta fiiriso, horta Faarax ma wuxuu yahay ma kuu sheegaa aniga?
Ay, Faarax wuxuu yahay Xaliimo xitaa ku sheegaa.
Horta way dhala aniga Faarax.
Ay.
Waa ka soo abuurmay.
Ay.
Ma fahantay? Ilaahay ka sukow nin baa i keenay, nin baana ka abuurmay, hooyaa i dhashay, ma fahantay? Laakiin Faarax sanadkan wuxuu noqday dhagax dixeed, biyuu dushay ka maraan maayno may galaan gudaha, saasaa noqoteen.
Ay, su'aala ku weydiinaa marka. Adi waxaa i dhahday ninkaan ima qancinin, yani xaqiga ma ka soo
Faarax dhuumanaya maana. Faarax intuu naagtiisa qanciyo ama dabaq intuu ku wareejiyo, dahab uu iibiyo, ilmihiisa meel saaray, maba aragahe intaas.
Waa dhacdaa ku dhahay masalan.
Maya, inta cimriga aan jiro anigu weli ma arkin. May qasbe.
Xaliimo saa loo qancinaa marka?
Ya.
Xaliimo saa loo
Xaliimo sida loo qanciyo, fiiri, isfahanku waa muhiim.
Adi mid shiid ma
Kow, inaa isfahantiin qofka, ma fahantay? Ilmahaaga mustaqbalkooga inaa ka fikirtid, waa inaa gabadha waxay ku qanacsanta u samaysid, ma fahantay? Sanadkan waxa lagu wada joogaa isfaham.
Ay, masalan ka soo qaad waxaas dhan waa kuu sameeyey.
Matala maba jirto.
Waa kuu sameeyey.
Waxaas matala Matala lacala haddaa guursan doono wax waay.
Ani waxaa ma ogtahay. Waxaa ma ogtahay. Waxaa ma ogtahay.
Fiiri, nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa adu sheekada waxaa wadaa, nin baa wuxuu anigu sanadkan taaganaan ka hadlaya.
Sanadkaa waxa taagan ani wax walba anoo haysto oo wax walba kuu sameey, ilmihii wax walba u sameey, daba ku deji, haddaa naag labaad aa guursada, maxay u haystaa?
Maba jirtaba, maba dhicinba, hudheebaa tihiin, wax ma dhicin, rakiis baa noqoteen iminka.
Waa dhacdaa.
Romantic mataqaantiin, naayaa aheen, naa cunto maad karas, naayaa aheen, no, lama raba taas.
Markaa baxdid sida dartiisa.
Horta waraa kuu sheega, dhegeyso, maseerka waxa keenaya adigan Maseerkii la soconaa exact, sug, maseerkii la soconaa ilaa hadda.
Waa jirtaa.
Maseerka waxa keenaya adiga naftaada, naagtaada in lagula wadaaga ma jeceshahay?
Marka naagtiisa liila wadaaga diinta ma banaynin.
Diinta ma banayn maahano.
Naagteeda liila wadaaga.
Anigana waxaa ogolay ninkayga inuu xalaal ku guurso, aan isagoo aan ogahay aan qanacsan, laakiin luuqa martiin. Naagta kale waxay ugu sheekeynaysa boqoradaa tahay, taashada boqorada ahayd.
Adiga fiiri. Adiga ninka Anaa ku qaba ninkan inaa shar aad la samayso fartaada.
Sharaada adaa keenay.
Haa. See u keenaysa shar aad la sameynay? Qalad oo diinta ku banaynin.
Hudheeyaa iska dhigtay.
Adoo loo qoma shar aad sameynay.
Ani shaaraad maba samaynba.
Ani waxaa ku dhahay, adi waxaa i dhahday naagta Lacala waa lacala oga.
Waa lacala. Qali doona sanadka soo dambe maba dhalan.
Adi lacala kaadloos. Ani waxaa ku dhahay adiga aniga afar ilaa ii bani, adi laakiin halaa tahay.
Ee waxaan ku yidhi may maqlo sidoo.
Ani keliya ku qaban karaa.
Haye.
Adi laakiin aniga saddex saddex inuu idin guursan karaa haddaa lacag haysto.
Su-aashii laygu soo
Maxay dhahday?
Sanadkan waa madaxadkaateen.
Ay, maxaa kale?
Ani waxaa codsan lahaa Soomaaliya haddaan maamuli lahaa, Faarax naa kale meel ku qudbasaraysanaya haddaan arka inaan bahalka dhanka jaraba.
Ilaah raala raala raala.
Ugu hore waa idin salaamo wiilashiina quruxda badan. Waxaa idin weydiinaya waxay tahay, hooyadaa iyo hooyaday way siman yihiin, sax? Waa laba hooyo, hooyo hooyana ma dhaant. Laakiinse caawa markaa matalan ani adi markaa isqabno, caawa ani aa adeeg ii keentid ama shopping oo kale, hooyadaa maxay aga maseertaa? Anina hooyaday maanta inay ani wax ii keento ma ogi, wax adaa ii keenta kama maseerayso.
Hal mar ku celi su-aasha.
Dhegeyso walaal, dhagaa fur walaal, dhegeyso, dhagahana suufka laga bixiyo. Hooyada walaal, dhegeyso, dee ku celiya.
Hadal, su-aasha maqluunaa.
Adii dhegeyso walaal macaan, fiiri.
Wad adi hooyada.
Hooyada iyo hooyada way siman yihiin, sax? Matalan in caawa hadaa ani waxaa ii keentid shopping ama gift aa ii keentid ama dahab oo kale amaanta ii gadid aa ii keentid, maxay hooyada aga maseertaa oo?
Hooyada ma masiirayso?
Haa, way maseeray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda anaga jawaab ma dhehno. Horta taas istakfirullah dhe, Ilaah ka cafiye. Horta hooyaday naag ad lula qabo ma ahan oo kaa maseerayso kode.
Sax.
Waa sodohdaada, xushmada kaa muunte anas hooyada xushmada ay muunte sodohdeeda waay.
Sax.
Mideeda kaleeto, adiga aqligaaga inaa habeenkii inaa sariirta dhinaca kasoo fadhiista ay dhahayd ani hooyadii xajka noo wad, aa hooyada xajka u wad aanan i dhihin, taas naftirkaada keen, adi aqligaas keen. Mideeda kaleeto, hooyaday shopping iyo barfuun iyo raashin markaa kaaga maseerayso.
Abooy, dhegeyso.
Ee ana hadla meegaa dhamaysta qoftaan day qandhada qabto hadalka diiday. Hooyaday shoppingka iyo barfuunka iyo bariiska ee kaaga maseerayso, wiilkeeda qanjahan leh aa shaqeeyo, aa adig 300 oo garaam daab kugu soo guursaday, maa hooyada bariis sii waaya? Ya awalan waxaa waajib igu ah horta, ma ogtahay inaa hadle hooyooyinka labadood log dhexdooda jannada ku jirtaa, sax? Waxaa waajib anigu ah hooyaday mas-uuliyaddeeda markaa ogaado kadib in aadan mas-uuliyaddaada ogaado.
Sax.
Cos adaa mas-uul ka ah, walaashaa mas-uul ka ah, hooyadaa mas-uul ka ah. Hooyadaana way iga maseeraysaa bataata maqalda fikradaas daata kaa dhadhacsan tahay walaale daliil cab soo deyniyo qur'aan saar wallahi billah.
Dhegeyso.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Qaraarta idhegeyso, ani qandhi maasikoodhe mana xanuunsanin. Horta mid waa adig garashadaada markaa ku dhahay aniga hooyadii xajka noobad markaa ku dhahayo, hooyadan adaa wadi kartid, adaana ka tegi kartid maho, waa adi iyo garashadaada. Dee ani aa kaa keensaday inaa ani hooyadii xajka anoo geysid, aa hooyadaa ka tagta, ani wadku madhahay saaxiib, adaa kaska aga tagta hooyadaa, garashada hooyadaa ku wadi lahayd adaa iskale. Anina hooyada aawadid ka tag kuma dhin soomaan, anaa kaa keensaday inaa aniga hooyadii aana wadid aa xajka ninkiis soo anaga anaa kaa kasbado soomaa, wax kasta kasbasho waayo, waa kaa kasbadmo hooyadaa saaxiibadaha akhyaarkaaga tagtay. Midda kale oo masiirka kuu sheega marka waxay tahay, ani waxaa ii keentay awalan qasab waa inay ka masiirtaa ee ku dhahdaa waay anaagta waxaa ugu keenays, way qabtaa gurigeeda ha dhaqato, waa qasab, waa qasab, way dhehe saaxiib macan.
Istakfir, yaa kuu sheegay adi?
Anaa og.
Yaa kuu sheegay?
Waa ogahe.
Wax macnaa dadka waa
Wallaahi xaqiiq waa xaqiiq waaye abo, fiiri, xaqiiq waaye. Hooyada caawa haddaa ani dahab ii keentid, waa qasab ama inay kusoo wacda ama inay gaar kula baxda ay ku dhahda waay anaagta aad dahab ugu keenaysid, shalaa u gaday, gurigeeda ha joogto, wax dambe uma keeni kartid, waa inay ku dhahay waa hubaal, waa hubaal.
Idhegeyso, idhegeyso, hooyadii haddii dahab ii gaday dhahdo, lacagteeda ii dhaqaaleynaysa horta koodhe. Mideeda kaleeta aa wax kula ku sheega xete, hooyaday waayo adig guri gooniyaa degan tahay, adina guri gooniyaa degan tahay, waayo ee kaaga maseere waxaa ku keenaya u sheegayo adma ina u tagtaa dhihi sodohda wiilkaada waxaasoo ii keena maa dhehe, ana dhihi maaye, admaa dhehaysid.
Adaawa ka hodhaysid, adaawa ka hodhaysid.
Isdeji, ah halle isdeji. Mideeda kaleetane horta sodohdaada inaa horta lix faaltantid aday qalad kuugu tahay. Waxyaabaha gurigaaga kududumaayo Waxay horta dhehaysa waxyaabaha gurigaaga kududumaya kamid tahay qof dhan oo hooyadiis sagaal bilood soo dhashay, hadda aan hooyada inay ku necebtahay inaa ka dhadhacsiin jeceshaade.
Ayada ila xifaaltamayso walaal macaan. Ma iga dhacsiin kartid.
Ha ihaysa aniga dhadhacsiiya marka aniga nin dhan oo 9 saac la dhala ahay hadda adiga caadi iska dhignayo qof yahay.
Ani hooyada waa ku Amba 9 bilood aa ligu dhalay, 9 saac habeenimana waa liga dhalay. Dhegeysta saaxiib, wax bil dhiman oo dhala ma jirto, ma fahantay?
8 biloodaa ku dhalatay, maadaama sodohdaada nacos 8 biloodaa ku dhalatay.
8 bilood daa ku dhalalaay ma Adaa waxba kugu dhex jirinta, su-aasha waa garamaraysaa walaal.
Qoftaa wax ma ku dhex jirtaa microphone? Su-aasha xigto, su-aasha xigto, gabdhaha, su-aasha xigto. Soconaa sodohda ku baxay.
Su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye, gabdhow, gabdhaha markay saan iyo hor fadhiyaan haddii loo qodbasiraan iyo u guursanaynaa way diidaan. Haddana 70% ama boqolkiiba ade 40 inta udhexeyso qodbasiraa lagu guursadaa. Markii si toosa loo imaadana way diidaan. Inaa markii kale aa ogolaataan Marka ay hor joogtaanna aad diido, aad diidaan, maxaa keeni karo?
Okay, su-aashaada haddaa jawaabteeda kaaga jawaabo oo aan dumar lahaan oo dhan aan ugu jawaabayo su-aashaan. Gabar ma jirto sanadkan ogol inay qubsare ku guursato. Tanna horaa uga soo hadlay, tanna waan ka hadlayaa. Okay, anigoo wax walba samaysan karo, waalidkayga ka dhammaysan karo, ma gelayo qubsaro. Okay, aniga haddaa iga saartidna kornagaad kabo isma dheero, saaxiib macan, maqlaysaa?
Fiiri, adiga qudbasiraa geliya ma kudhin. Fiiri.
Sug, sug, ani jawaabteeda iga dhegeyso.
Qudbasiraa geliya iyo waayeele iyo maaha marka.
Jawaabteeda iga dhegeyso, jawaabteeda iga
Ee meeshay aad maal rabaahe su-aasha meesha ani u wata faan adi.
Jawaabteeda iga Hadda tan aan kornaaga kabo isma dheeraa ku dhahay, maxay tahay?
Iyada aniga. Ee naagaha gabadha iiga jawaab.
Ragaa u hadlaysaa, anin dumra u hadlaya, bro, jawaabteeda dhegeyso.
Aa kama wataadi ani midaa rabaa iyada gabar qodbasira geliyaysa saan waa saan way dhowsa maho sababaha ku kalifaa rabaa.
Hay, dhegeyso.
Ani markaa la joogo weyba diidaan maho.
I dhegeyso.
Hay.
Jawaabteeda dhegeyso.
Sababta u ogolaataana rabaa.
Yaa ogolaaday? Naag walba way diidaaye.
Naag qodbasir lagu aroos ma jirto.
Waa wax yani jira ma oga, laakiin hadda ani ma arko. Naag walba ma intaasoo kun oo garaam oo daawi ujeedaa. Hello.
Ma saasaa kaa daacada?
Ee abo,
Camalaa rabaa ani hadal noo
iga dhegeyso.
Iska celi karo.
Okay, Samiir, waxaa dhahday gabdhaha mar walba waxay dhahaan khudbasiro ma galeen markay macnaha public joogaan, luuqadana khudbasirada way ku galaan. Taas haddaa jawaab saxa kaasi, horta gabar khudbasiro inay gasho jecla ma jirto. Midda galaysaa ujeedidne waa mid adi aa ku kaliftay inay gasho. Gabadhaas waa gabar ama nolol kale oo dhanka familiga ka haysato oo dhibaatooyin ama nolol oo yacni inay ilmo markaas korinayso oo adina xoogaa dhaqaale haysatid oo aa leedahay wax walba anaa ku kaafinayo, laakiin aniga xaas kalaa leeyahay, iqari noloshaadana iyo ilmahaagana anaa maareynayo. Daruufaha jiraan aageeda uga faa'iidaysatiin idinkaan jilbaha dhulka dhigto oo baryo oo gacmaha u hoorsado dumarka oo dhahdiin walaalaya waa kaa helay, gabar qurux badanaa tahay, isteelaa tahay, jirkagaa ka helay, waa isoo jiidatay, kaama maarmo, xaaskaygana ilmee ii haystaa. Adoo xaaskaaga jecel ah, haddana gabadhan kale waxaa ku qancisaa ilmee ii haystaa, maa intaas jecel uma qabay, adaa ku jecla, ilmahaas dartoodaa ku haystaa. Ee biliis wax walbo anaa ku siisanaya khudbisireysto. Khudbisirada marka hore anagana ma imaatay, idinka baryadiina ku imaataa, ma fahamtid?
Okay, dhegeysi marka.
Hay.
Yani taas sirashadeena waa maho.
Hay.
Waani siran maho.
Hay.
Marka ma la dhihi karaa caruur, yani dumarka waxaa waaye caruur cag weyn, sababtoo ah maadaama idin sisiranay oo duruuftiinii
Sisirasho ma ahan. Sisirashada kala qaad.
Horta ani markaa hadalka biro dhan ku dhegeysayno.
Sisirashada haddaa kuu sheegaa.
Ani midaa kuu sheegaa.
Haddaa kuu sheega sisirashada.
Waa ku dhegeysta sax, waa ku dhegeysta sax, waa ku dhegeysta sax. Su-aasha markaa dhamaysto inaa ku dhegeystaa diyaar waaye.
Diyaar abuu, soo hadal. Hay.
Okay, dhegeyso. Waxaa dhahday yani hal midaa kugu darsanaa oo ah haddiiba ani aa idin sisiro karo oo duruuftiina aa ugu faa'iidaystay, ma la dhihi karaa dumarka waxaa waa caruur cagweyn? Sababtoo ah duruufta adig ku haysato ninaa kuu keena sax, ninaa ku sisirtay, aroosoo kula galay, ilmuhu kaa dhalay, waa lagaaga tegey, anigii xoole heestaa imaaday. Haddaa aniga sidii ugu ogolaato oo qodbisirada ugu oraato inaan ilmo kale keenaya, ma diide? Maya, ilmo kale haddana keenay, waa baxa walaalkaya imaahay, mid kale oo adig qaraabanahay hawaa kana ninkan oo kale waa imaaday, sidii ma diide? Marka ani su-aashayda waxay tahay, saas iyadoo ay sii tahana markaa dadka kale hor imaado waxaa leedahay qodbasirada wax jira ma ahan, qodbasirada ma fiicno, aniga intaas anuu leega dhiibi karo, saa la yeeri karo ma doonanayo. Marka wax adina waa lagugu qabaa, waaba lagugu soo aroos tii hore yaa og fiideo maa ka daaran. Marka waxaas naga daaya haddii een runta noo sheega.
Okay Samiir, tan sisirashada horta hal jawaab kaa siina ani. Sisirasho markii lagu dhahay khudbasirada ma ahan, ee waa gabdhaha qaar oo maanta anaga aana matalin tiim dumarlaan oo islaam oo akhlaaqiyan ah oo kuwa fadarada ani ma ka hadlaayo. Sisirasho waa kuwaas oo kale waxaa sirsirateen, laakiin anaga ma ahan. Khudbasir sisirasho ma gasho, isku daneysan waa khudbasirada.
Miya?
Cadba lacagtaada ku baashaalaya abo markaa khudbasirada kuu guursano sax waa ii soo tuugsa tagtay, lacagaa i siisay, sisirasho ma ahan taas.
Sax.
Ma fahamtay? Anina danteeda ilmaha kuu korsanayo, waa kaa labisanaya, familkeyga laga yaaba inaa kugu biilinayo maanta.
Sax.
Khudbasirada darteeda.
Sax.
Ma fahamtay? Labadeena qofka mar walba oo daneystaa eh.
Sax.
Qofka mar walba daneystaa eh aniga waay maani, adiga ma ahan. Khudbasirada aniga faa'iido weyn.
Okay, laakiin waa goshaa maho.
Maxay tahay haddii danteeda ku jirtaa?
Ha.
Haddii danteeda ku jirtaa.
Ha.
Ani qudbisir maba ka ogoleen, laakiin Mana guursan lahayn, laakiin gabdhaha maanta duruufta oo ku kaliftay ma ku tumanayo ani.
Dan haddii ku jirto. Okay, khalaas, su-aasha xigto, su-aasha xigto.
Idhigeysta, dhagaa fura.
Adoo shan ciyaal oo gabar isku dhasheen, isguursateen, noloshiin waqtigiina ama dhamaada ama califkiina ha dhamaada ama meelad ha ku xumeysa ama adi xumey, waa kala tagteen gabadhaas. Gabar kaleento ilmo haysato markaa guursanaysa oo tiina aa biil ku siinayna, aa gabadhii faraha ka qaaday, aa ilmo kaloo islaameed oo nin kala dhalay aa korinaysid, maxaa kugu qasbay?
Su-aashaada waxay ahayd mataqaana adoo carruur kuu jooga carruur kale inaad korisi maxaa keenay, soo ma?
Carruurtaadiyaa la yacday.
Ninka carruurtiisa korsan karaa, carruur kalena korin karaa, soo ma fahmaysa? Hadduu Ilaahay awooddaas i siiyey inaa mataqaanaa kuwii aa korsado, kuwo kalena waa ku darsan karaa.
Ima
Waa iyagana waa mataqaana carruur kale oo muslimiin ah, soo ma fahmaysa? Walaalkii carruurtooda dumaali karaa haddaa rabo saaxiibkii walaa.
Xaaskaagaa kala tagteen.
Adama iga daya ilmigii.
No, xaaskaagaa kala tagteen. Waa jiraan rag saase xaaskiisii kala tageen. Ka soo qaadbo laba ilmay haysataa, DJ, laba ilmay haysataa, way kala tageen. Waxaa laga yaabaa mid kaleento shan haysata intuu guursiyo oo ilmahaas biilo. Maxaa kuwaaga inta la yacda aa kugu kala u biile?
Waa microphone waxaa Microphone waxaa u dhiibaa nin ilmaha, nin ilmihiisa dayaca loo dhiibayay oo hadlayo.
Waxaa tiri micnaha kulliba adigoo laba cunug ama shan cunug lagu dhalay yaa ilmaha waa ka tagtay ilmo kale.
Haa, haddaa rabta xataa ilmo ma haysatid.
Sax.
Ilmo ma isku dhalin bar micnaha ama naag weligaa ma guursanin.
Sax.
Naag ilmo haysataa inta guursatid ilmahaas biile, maxaa dhibaatada ku haysat maxaa?
Horta hal mid ogow, ninka markuu naagtan guursanayo ama ilmo badan ha dhasho ama waxba dhalin, waa dordooqa jiro, ma fahantay? Naagta marka adi aa ka hesho ama garoob ilmo badan ha haysta noqoto ama garoob waxba dhan ha noqoto, dooq micnaha kulleyba dooqa micnaha qofkan kuu micnaha ku raacay soo maahan. Gabadha rabitaanka horta ku guursatay, carruur haddee dhashane carruurteena kulley mif adeera u tahay yaa xaqana kaa koray, micnaha kulley xaqayna ay kugu leeyihiin ilmahaas inaa micnaha wax siisane waa waajib ku koraayo. Sababta mataqaana ilmo oo caano aan haysan, waxba haysan ama aabbahoo dayacay inaad garabka saaratona waa muhiim. Tan kale waxaa tira ma ogtahay ilma aad dhashay ilmaha waa soo dayacday, ma fahantay? Way jiraan rag micnaha kulley ilmahooda dayaco way jiraan, ma fahantay? Hooyooyin ilmahooda dayaco way jiraan, ma fahantay? Marka dayaca waa loo wada sameyn yahay, ragga iyo dumarka waa loo wada sameyn yahay, ma fahantay? Cid gooni u lehna ma jirto. Hooyooyin badanaa jiraan ilmahooda ka tagaan, aabbooyin badanaa jiraan, ma fahantay? Ayagu wax haystaan ilmuhu waxay siineen oo ka tagaan way jiraan. Marka waa loo wada sameyn yahay midaas, ma fahantay? Marka cidna gooniin uma lahan, gabadhan way xumaan kartaa, wiilkuna way xumaan karaa.
Okay, xumaan lay keenta aaminsanta.
Haa, labada micnaha kule xumaan karaa, haa.
Marka hore waan salaamay. Su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, qof walba markuu ninkeeda la guursado waa maseertaa soomaan? Nin waxaad arkaysaa maalqabeena oo wax walba Ilaahay siiyo oo naagta ka maseeraysa naag kale hadduu la guursado. Nin waxaad arkaysaa faqiir ah oo naagta markuu la guursado haddana maseerayso. Marka waxaana laga rabaa inaad dhahdaan ninkan hadduu saas iyo saas saas ii sameeyo, qodobadaas hadduu ii sameeyo kaleete, wuu ila guursan karaa, laba iyo saddex ilaa afar uu gaarsiin karaa, wuu ii fasaxan yahay. Qodobaad dhihi kartaan ma jiraa?
Mar labaad ku soo celi saan ku si fiican kuu fahmo. Taas ma kuu fahmin.
Yacni waxaan aragnaa nin naag markuu guursanayo, tusaale ahaan dadka Dadna waa faqiir waaye, dadna dhexdhexaad waa, dadna way sarreeyaan.
Taajirka.
Waxaa arkaysaa saddexdaas dabaqa waxaa waaye naagtii waa maseeraysaa ninkaad markuu la guursado. Marka dadka qaar waxay isweydiiyaan ninkan wuu ku filan yahay, lacag uu leeyahay, naagta maxay u maseeraysaa? Marka waxaan laga rabaa waxaad inaad dhahdaan qodobadaas iyo qodobadaas, ama ninka hadduu intaas intaas ii sameeyo ama heerkaas uu gaaro oo maalkiisa intaas hadduu gaaro, ilaa waxaa aragtid maal waa in aan lagu dayacin, waa soomaan?
Haa, mid faqiirta dhees.
Haa, mid walba. Adi waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo marka ninka hadduu xoolahaas hadduu yeesho ama saas saas hadduu ii sameeyo, wuu ila guursan karaa.
Horta nin oo la jecel yahay loo maseeraa.
Si fiican.
Gabar oo ku maseertana horta waa gabar ku jecel. Gabadha faqiirta markoo nin oo faqiir oo qabo markay aragto nin taajira ama gabar taajirad oo nolol qurux badan ku nool, waxay leedahay aniga noloshaan oo kale haddaa ku jiri lahaa ninkii Ilaahay muu naaga badan guursado, yani kalma jeceliya leedahay. Noloshaas markay iyada beri ee ku biirto ma ogola ninkeeda inuu naag kala guursado, sababtoo ah naagta ninkeeda maba jeclaba in oo naag kale ay ku aragto. Naag simir horta naag ma jeclo. Ani xataa sidoo kale walaahi saaxiib, yani saaxiib xitaa lamiya naaga aad u necbaa. Ani waxaan la yaabay ninkaaga hal mar oo guursan karaa waa mar aad tahay naag oo adiga oo reerkeeda oo kasoo bixi weysid, naagta reerkeeda oo kasoo bixi weysid, ninkaan naag kale oo guursanaa qasaba, sababtoo ah adoo hal arta ina afar aa noqoto, afartan ma noqon dhegeysid even.
Areebo camalaa tahay oo nadaafadda kuma fiicnid, salaada kuma fiicnid oo kale, ninkan laga yaabo inuu qurux kugu soo guursaday. Nin hadduu naag oo kula guursado, naagtaas waxbay ku dheer tahay. Waxay ku dheer tahayne waa inaad sida iyada ay tahay aa noqota adigani. Ani waxaan aaminsanahay maanta nin hadduu lacag haysto ama faqiir ha ahaado, ninka ragga ah qofta uu jecel yahay naag lama guursana hadday tahay qof wanaagsan oo diin loo, salaadeeda weliba salaada waqtigeed ay ku dukanaysa, hadday tahay nadaafadda iyo reerkiisa, xitaa reerkiisa, xitaa hooyadiis haddee la dhaqmay sida hooyadeed oo kale. Ma aaminsani nin baa naag ka raacay naag kale. Waa sida iska dhigtid ninkaaga subaxi baxayo adiga oo galbii meelahaas kuma banaanka fadhisaa, maxaa la dhahaa, ayuuti iyo banaanka marka waa sheekeynaysa. Ninkaaga markuu soo galo waa inuu ninkaaga mar walba hadduu maqan yahay ama hadduu joogabo gurigaaga aa ku jirto, aadan soo bixin amar la'aan. Ani waxaan aaminsan ninka wanaagsan ama naagta wanaagsan oo saalixadda ah in naag kale oo laga daba keeni karin oo nafta loo dhigaayo. Way fahan soo maa? Marka ninka loo maseero waa nin la jecel yahay. Ninna afar naaga Ilaahay u baneey, qof dhihi karo ninkan afar naag ma guursan karine maba jiraba. Waa mahadsantahay.
Ninka marka inuu guursado, uu kula guursado rabaa.
Ha, hadduu awoodo soo maa?
Yacni haa, wuu awoodaa ninkan, maalqabeen waayo, tusaale ahaan maalqabeenaayo. Marka waxaan kaa rabaa meeshaas markaa gaartay ila guursan kartaa aan kaa rabaa su-aashii si sax saas.
Meeshaas gaarto.
Ha.
Oo yacni markuu Maalqabeen.
Tusaale ahaan intaasoo guri inaad yeelatid oo kale, intaasoo baabuur haddaa yeelatid oo kale, saasaas haddaa ii samaysid oo kaleeto, waa ila guursan kartaa xilli la hayo.
Okay, adiga tusaale ahaan May sug sug Sug.
Mise waxaa rabtaa ilaa ya anoo maalqabeen adiga keliya ku jugaartaa?
Tusaale aad guri badan oo ii gaday. Soomaaliya camal aa liiga wada, Maraykan camal aa liiga geeyay. Stresska maxay tahay? Oo naag lagu maseera maxay tahay? Horta naaga qaar oo la yaabo nolol qurux badan haysta, guri badan lagu siiyey. Ilmahaaga ma ka fikirtid? Ilmaha naag waxaa arkay horta nin horta oo soo naagaha see ma ahan. Hama fahantay? Naagaha nimanka isku dhejina, anaa ninkaan leh dhahayo, abaa ma ogid inuu naag kala qabo. Naaga iska ogol mugta, naaga iska ogol wax walba ku rabto ninkan oo nin leemiya iska rabto. Ninka afar Ilaahay baa u baneeya, ninka ha isku dhejinin. Ninka naaga badan buu arkayaa, keliya ma ku haysta mugtahay. Tan kale, hadduu nin oo nin hantiile yahay wayba ka fiican tahay sheekada. Nin hantiile hadduu yahay, ilmaha reerkaaga dhaqo, ilmahaaga bis korso, iska fasax, iska raaxaysto. Hadduu doono guriga yahay, ma aniga maalkaasaa ka fikir la intee geynaa dhila xajka inaa aado, waalidkay lacag siiyo. Ana horta nolosheeda waxaa jeclaa inaan enjoy aa ku raaxaysto anoo naag kale aa ka fikireynin. Naag kalene waa inaan jirkayga aa qurxiya, gym aa galaa oo sideeda aan ahaado oon isbedelin. Ana haddaa cayilo oo bararo bararo bar ilmo 6 10 cunug ay joogaan, ninkaa naag uu raaca qasab ma naag sinee loo arkaa maano jirkaaga qurxise abti halaasa ugu baxay.
Waa mahadsantahay.
Maxaa maseerka keena ilaa hadda lagu hayaa soo maaha? Maseerka waxaa keenay raggu saddex bay u kala baxaan. Saddexdaa mid waa nin Ilaahay wax siiyey oo naagta kuliilkay ka cararayo oo meelu ku nasta raadinayo. Midna waa nin areebo ka cararayo. Midna waa mid kibir u cararayo, waxba haysanoo naag kale inuu kusoo nasta raadinayo. Ma fahantay? Naagaha maseerka ilaa u dhali horta qofka haddaad dan ee idinka dhexayn inoo ku danaysatay aad rabin, waad u maseeraysaa oo qofkaaga waad jeceshahay. Waqtigaas la soo qaadateen, noloshaada dhan baad isku hurteen, qasabooda maseer waa imanaya. Laakiin lacag baan ka dhex arkay hadday imaato, marka mustaqbal lama yaalo, lacagtaa la fiirinaysaa. That's it. Lacag waxba ma qofka maanta haysta beri wuu waayi karaa. Ya kii shalay toole nolol xun kasoo gudbay, beri nolol fiican uu ku noolaan karaa. Lacag waxba ma sheegto, macno male lacagtu. Laakiin waxaa fiican isfahanka. Hadduu kaa dhammaysto, uu kartidiisa ragnimadiisa ku keensado, uu adiga kaa farxiyo, ranaa kale waa guursanaa, ma u diidi kartid. Laakiin isagoo waxba kuu sheegin oo lacagna Ilaahay siiyey waa guursanaa, wax soconaa maaha. Sida aniga xayaatadiinu agtiina idiin taalla ayaa anaguna maxay ahayd danteeduna ag taalla. Markaa isku danaysuguna ma fiicna, isfahankaa fiican. Maseerna naagka maba dhammaadaba, nina luqluqmarow ma daayaba. Faarax, ma beenaan isku sheegnaa mase run? Mase runtaan ka wada hadalno.
Su-aasha aawo marka.
Midala hal su'aal ay dhiman, barnaamijka waa ka bixi rabaa. Maya, su'aala wasiirkan ka daba tegaya.
Su-aasheedu daaya kaa.
Maya, hal mid su'aalaa kaga baxa, wasiirkan ka daba tegaya. Goordhow marka barnaamijka la furaayay wuxuu dhahay naag maskiina oo haddaa aragtid aamusan waa areebo. No, maaha taas, wasiir, waad ku khaldantay. Naagta areebada waa naag isla wareegto oo ruufyaana war badan. Naagta dhabeesha oo gaaridana oo gees u digtana waa naagta aamusan oo gurigeega ku jirto oo baahideeda iyo dhibkeygaba la ogeyn. Waa kaas, intaasaa kaga baxay.
Tusaaloo kale, adoo oo yacni waa shaqaysaa, faqiiraa tahay, ana dukaanaa gadaa, xaaskaaga ahay.
Ada dartaa dukaankaas aa u furtay si adina marka baslaataa bas caasi waa taqaanaa maan oo caasi ka shaqaysaa. Ani gurigaasaa kuu joogaa, ciyaala kuu haya, adiga lix ama toddoba camal kuu haya tusaale ahaan. Waa kuu sabraa, ciyaalkaas dukaankaas aa ka biilanaa iyo adiga waxaa keento. Baskaasaa gabar aa ka heshay, gabadhaas baa lambar siisay, waxaa ku dhahday naag dhan ma qab, ciyaalna ma dhalin. Waa inkirtay naagtaas adoo oo shukaansanayo. Waay adoo naag qaba ciyaalkaaga naag yar gabar yar aa ka hesho ilmahaaga, waay aa u difirtay raggiina inta badan idinkoo naaga qabo. Xitaa nin waxaa arka 10 sano, 12 sano naag qabo, naagtiis oo difira gabar yar darteed so u helo. Waay raggiina gabdhaha aa u inkirtiin oo idin ani horta nin weligiina horta gabare nin yaa loo rafaadin, yaa loo sabri, sababta ninka aa u sabraysid baa ugu xun. Gabadha kuu sabarta oo dukaan ley ama caano banaanka ama yaanyo ku iibinayso aa gabar kale biri kamaan aa ka shukaansanayso oo shidan. Horta ragga waa damac badan yihiin. Waay xaaskaaga ilmahaaga aa u inkiraysaa gabar yar aa baratay? Jawaabta kaa raba.
Saaba su-aashaada haddaa ka jawaabo oo ah maxaad yani dumarkiina u qaraysaan oo gabar kale darteeda ah yani dumarkiina ciyaalkiina u inkirtaan, soo ma? Horta waxaa la lahaa ragga wuu damac badan yahay, taasna been ma ah. Marka la lahaayana yani maxaa yani u qarisaan? Horta ninka ragga afraa Ilaahay u baneeyay, sax? Markii adi afar markii lagu dhahaa afraa Ilaahay kuu baneeyay ama afar shaqa markay kuu banaantaho shaqo haysato, shaqo kalaa raadinaya. Maanta waxaa laga yaabaa damaca oo Ilaahay kugu beeray yani ilaa afar gabdhood maadaama ay taho hal gabar haysato, gabadha kale waxaa la ogyahay gabar inay kuugu imaaneen, inay adoo gabar kale la joogto inay gabar kale kuugu imaaneen. Maadaama booska afarta ay kuu bannaan tahay, waxaa ku qasban tahay in gabadhii aa qariso si aa gabadhan u hesho. Sababta keenaysaa marka waxay tahay marba haddaa ani gabadhaan helo oo gabadhaan aa lahaaday, gabadhi kalena aa been u sheegay oo helo, waxaa hubaa inay iga tegaynin. Sida saxda ah gabar beenaa lagu soo xirogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Ani ma dhihin, Soomaali oo dhan aa dhahday. Marka maadaama ragga uu damac badan yahay, sida xaqiiqada si aan wax badan u helo, waxaa qasaba inaan lumiyo waxa ahaayo.
Reerkaadu ah, okay, reerkaadu.
Oo reerkeyga aa qariya. Ma lumin reerkeyga, ma ogtahay? Reerkeyga aa qariyey si aan reer kale u yeeshto. Ilaahayna wuxuu ii baneeyey inaan reero badan yeeshto, maadaama aysan qasab ahayn in yacni laba reer markay bilaabanayaan lees ogeysiiyo, waxaa qasaba inaan mid qariyo. Diinta waqtigay bilowga ahayd si hoosaa lagu waday, markay awood yeelatay ee soo koobtoo la arkana awoodii jismiga loo sheegtay. Wax walbo bilowgooda oo hoos laga soo bilaaba waa loo rafaadaa, laakiinse gabar inay iskaga kaa soo raacdo adigoo ah adoo wax qabo oo waxaysanin, hadda gabadhaas caasile ay ka dhigta anoo caasila oo waxaysanin, haddana inay ciyaal iisii joogaan, inay gabar kala damco, haddana gabadhi kale aa dhaho sidaana ahay, ma igu soo raacayso. Laakiin mar nolosheeda hadday soo gasho, waxaa qasaba inay igula noolaato.
Marka adoo run sheegi kara beenaa sheegi mano.
Yaa waay.
Beenaa sheegi.
Beenta waa loo baahan yahay, beenta haddii wanaagsan tahay waa loo baahan yahay nafad.
Horta dhammaantiin lix gabdhood aan ku fadhidiin, aan jawaab bisaa rabaa, dood dhan ma rabi. 2026da loo sii socdaa mao 2005ta lagu jiraa. Waay aa loo arkaa gabar sulwaal iyo fanaanad ku wareegayso, shaati ku wareegayso, geed oo inta u furan dhexda iyo wixii dhan alaab wixii dhan bannaan? Waay aa loo arkaa 2005ta la maroowa? Aawe diinta islaamka, aawe?
Surwaal waxaa u xirtay oo ugu socdo 2025, 2000 surwaal laguma soconin iyo shantii iyo tobankii, ma fahantay? Hadda waxaa ugu socdo waa fashionka u dambeeya. Maxaa ka leedahay?
Adiga inaad jirkaas bandhigta fashion oo aragtaa miya?
Haa, fashionka u dambeeya waaye iska maanta markaa meel iskugu imaano gabdhihii oo dhan saasay u wada labistaan, adina dadka ayaa dhinac ka raacday.
Marka hadhowna waxaa rabtaa 300 oo garam daab inaa laga bixiyo adoo badeecada banaanka.
Okay, eedoo saas u keentay aa laga bixinayaa, maxaa ka bedeli kartaa?
Lagaa bixi ma waana Waare waan og salaama.
Ma baaraysa eedoo saas eh oo surwaal xiran.
Diracaada iyo xijaabkaada qaado. Su'aasha Su'aasha waa ka
Ee, dood ha ka dhigin. Dood ha ka dhigin, jawaabta aan kuu siiyo.
Ana dad maro halaasaa garow maho bise.
Barnaamijkeena wuxuu noo nagu noqday inta badan buuq. Haddaa aragta ayaga dhan waxay ka saman yihiin maseer, maseer, maseer. Ma fahmino maxaan wiilka saan u yeelay, maxaa kan u yeelay? Su-aalihii dadka ka dhex guuxaya dhan wuxuu noqday marka maxaa gabdhaha saan u yeelaan, maxaa wiil saan u yeelaan. Barnaamijka dood aad u qurux badan oo ahay. Haddii aad nala joogtay nala joog, haddaadan nala joogin subscribe na sii.
Barnaamijkan iyo mid la mid ah iyo mid kasii qurux badan waa soo diyaari doonaa. 200,000 na geeya. Waa mahadsantihiin.